Wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey Saylac ayaanu kula wadaagi doonaa. Laba ugaas oo kasoo jeeda beesha Ciise Weyne ee ku degan ama deegaan ahaan kasoo jeeda Saylac ayaa la xiray oo ciidanka Somaliland ayaa xiray deegaanada Lughayo, Lowyacaado ilaa Xariirad ilaa Calaxaydh. Waxaa la sheegayaa weli in Samaroontu ay guryaha beelweynta Ciise ay gubayaan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland, ninka Ciro lagu magacaabo, uu dhahay Ugaas Mustafe Ugaas Wacays iyo gandayaashiisa waa in magaalada Hargeysa laygu keenaa. Haddii Ugaas Mustafe Ugaas Wacays gurigiisii loogu tegi waayey, in la dhaho kaalay Hargeysa, waxaa loo arkaa khayaano qaran. Ugaaska waa la sumayn karaa, waa la dili karaa, wax kasta Isaaq waa laga filan karaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhowow. Dabcan Saylac laba ugaas oo beesha Ciise kasoo jeedaa lagu xiray, weli guryihii baa la gubayaa. Ninkii wasiir Dhifiqna weli nabad afka baarkeeda ayuu ku baaqayaa. Tan kale jirta waxay tahay in Ugaas Mustafe Ugaas Wacays la dhaho, ugaaska guud ee beelaha Ciise, in la dhaho kaalay Hargeysa iyo gandayaashiisa. So ugaaska wax kasta laguma samayn karo hadduu Hargeysa tago.
Waa sidaa, waxa weeyaan walaalkayow, Ilaahay nabad horta dadkan ha u keeno. Meeshan fidnad baa bilaabantay. Ninkay hadduu yimaadana fidnadu way sii fidaysaa uun. Caawadan ilaa maanta oo sali buu joogo, odayuu warqad ka saxeexayow lahaa nabadda suga. Waa nabadii sidaa kuma imanayso, nabad warqada lagu saxeexay Ciise sidaa uguma imanayso. Waxa weeye odayaashii Zaylac jooga cuqaasha ahaabaa qaar la xirxirayaa. Dhulkii ummad
Halo walaal.
Waa la gubayaa. Ma Isaaq baa gubaya? Ma Gadabuursi baa gubaya? Dadkan gubay ma Gadabuursiba, ma Ciisa? Dhulkii waa la gubayaa.
Khadka. Okay, ku soco walaal. Halo.
Dhulkii waa la gubayaa. Maadaama dhulkii la gubayo oo dhanna nabad laga sheegayo, waxaasi waxay wax ka jiraan maaha. Waa dhul gubanayo oo haddana wax laga dul dhigdhigayo. Waa nabad runa haddaad doonayso, waxaan leenahay nabad runa haddaad doonayso, nabad runa oo xaqiiqo oo dhacda haddaad doonayso, macirkaad ka soo dhacday soo intaa oo dhan nin Somaliland dara ma ahayn oo kolka horena Jamhuuriyaddii Soomaaliya dadkii joogay wax ku soo bartay sooma tiid. Ummadda u kala caddee oo waxaad tidhaahdaa siduu dhulku ahaa, anu waxba kuma yeedhine, u kala sheeg. Degmadaa reerkaabaa lahaa, degmadaa reerkaabaa lahaa, degmadaa reerkaabaa lahaa. Taabay dadku ku qaboobayaan, halkaabay nabaddu ka soo bilaabmi. Oo odaya intoo geed lagu soo ururiyey la yidhahdo warqada inaad nabadda ka shaqaynaysiin, taa waxba kama jiraan. Nabad sidaa ku imanaysa wax Soomaali oo dhan oo isgaranaysaa waa khiyaano. Nabad sidaa ku imanaysa ma jirto. Odayada Ciise maantana warqadaha saxeexaya waxaan leeyahay ee Osali iyo zoonkaa ka saxeexayay, waxaas waa khiyaano lana khiyaamaynayo. Ee dhalinyarta Ciise waxaan leeyahay waa digtoonaada, ninkaay waa dhagar waxaasi. Maantaaba aqala la gubayey, shalay baa la gubayey. Maadaama uu gubitaankii socdo, siday nabad u iman odaya warqada looga saxeex? Waxa weeye nabad annaku waan doonaynaa, laakiinse waxaan doonaynaa dariiqadeedii in lasoo maro. Haddii waxaan raggan ay cadaalad iyo run ka yihiin, ummadda dhulkoodii ha u kala sheegaan. Degmadaa reerkaabaa lahaa, degmadaa reerkaabaa lahaa, waa loogu yimid oo dadka way ka shaqaysan karaan. Iminkana caymadiya ma lihin, laakiinse degmooyinka sidii loo kala lahaa dadka loo sheego. Lughayo oo kale Ciisa 100% ahaa, 94-kii dagaal baa dhacay. Reerihii Ciise waa la barakiciyey, dhulkaa loo kala eryaday, dhulkii iyo kaaba maanta afkooda kala ahaa.
Okay.
Ciise waxay qaybtamayaan.
Okay, tan kalen.
Ciise waxay qaybtamayaan.
Odayaashan.
Ciise waxay qaybtamayaan.
Okay walaal, hal mid su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, si fiican, odayaashan maanta dhahay waxbaanu saxiixaynaa, iyaga maxaa ka khaldan?
Odayaashan waa odayo lasoo qasbay oo geedaha laga soo ururinayo, qori afkii lagu hayo. Ciise nin quray wax ka go'an ma aha. 100 oday ku Cawla, ku Ugaadha, ku Sacad Muuse, ku Hollaa, waxaasi ma jirto. Nin qura oo ugaas la yidhaahdo iyo gantiisa ayay wax ka go'aan. Haddii dhulkaa laga soo ururiyey oo odayaal laga soo ururiyey, waa sidii kuwii hore un weeyaan. Waxaas wax soconaya maaha. Waar Ciise guud ahaan lagala heshiiyo, kolba reer lama heshiin karaysa. Ciise ugaas quruu leeyahay, hoggaan quruu leeyahay.
Hoggaankaa ha lala heshiiyo. Hoggaankaana waxaa ka horeeya in la bandhigo dhulka sidii loo kala degayay. Dhul baan qaybtanay 94-kii iyo Looyacadday xataa waan qaybtanay ay leeyihiin oo 94-kii baan dhul googoosanay. Waa Jabuuti agteeda weeyaan. Ta kale, reerihii yaalay Zaylac iyo dhulkaa ka soo qaxay baa iminka Looyacadda la iskugu keenoo leh hanaloo soo gurmado. Ciise iyo waxaan nahay Gadabuursi iyo Isaaq ma jiraan. Ciise, Isaaq iyo Ciise ku jiri ma jirto. Waa reerihii reeraha la dul keenay weeyaan. Reerahana waxaan leeyahay, walaalahayow, annagoonan dhib inii geysanayn, Boorama ku noqda, Baki ku noqda, halkaad ka imateen ku noqda. Halkani raggii lahaa waa u soo jeestay. Dhowr iyo 20 sanaad dulum ku deganaydeen oo xoog iyo dowlad sheegasho aad ku deganaydeen. Nin walba reerkiisa iska noqdo. Marka waxa weeye, walaalkayow, ta kale waxaan maqlayay ugaaska maxay ahayd Ciise in la doonayo in Hargeysaan ugu yeedhaynaa lagu yidhaahdo. Waxaasi wax dhici karaya maaha. Ugaaskuna dee inkastoon anigu afkiisa ku hadlayn, ugaaska meeshay dhexdhexaadnimadu ka imanaysa waxa weeye in la iskugu tago dhulka maxay ahaydaanay dhexdhexaadka ah. Jabuuti oo kale maanta ilaa Ciisaa waxba uma qaban, waa dhexdhexaad weeyaan. Mustafa Cagjar, ninka Mustafe ee Ogaadeen ee Jigjiga joogana waa dhexdhexaad oo Jigjigana waa la iskugu tegi karaa. Meelaha dhexdhexaadka ah wadahadalladu ha ka dhacaan ee ninna dhib lagu hayn. Hargeysoon ii yar kaalay, Hargeysoon ii kaalay. Taas waxa weeyaan tii Yuhuudda ay samayn jirtay ee Falastiiniinta ku khalkhalgeliso, ay kolbalna inta u yeedhato ay wadahadal baan kula galayaa, dhulkaagaan ku siinaya tiraada, dabeetana ay xidhaysay, xabsi daayin ka dhigaysa. Marka waxa weeye, haddii uu doonayo nabad waarta, hadduu doonayo dariiqadeedii waa garanayaa. Waa rag caaqila, way garanayaan. Habar Awal ragga la yidhaahdo way garanayaan. Sacad Muuse ragga la yidhaahdee Habar Awal ka soo dhaadhici way garanayaan. Jifooyinkaas raggii halkaa degayey ee dhulka yaqaanay ha la ururiyo, gartaa u kala qaadaan, Gadabursi ha la keeno, dhulka sidii loo kala degayey. 94-kii baan dhulka soo degon, xoog ku qabsadoon qaybtana iyo waxa ay wax la maraya maaha. Ciisaha waxa la firxiyey, dagaal baa lagu firxiyey oo qori afkii baa lagu firxiyey, ilaa Looyacadda ka bilow ilamaa iyo Lughaya ilamaa Xariirad. Marka waxa weeye, Ciisihii dhulkoodii bay usoo noqdeen, waa degayaan. Waxa weeye dadkii dhulka lahaa weeyaan ee jad ilaa ka jad ilaa Cali kala geeye lagaga tegey. Dadka waxa weeyaan nabadooda haddii la sugayo, dhulkoodiina gacanta laga gelinayo, kolkaabay nabaddu iman. Saansaanyihii nabadda oo dabada laga soo wadaa. Waxay waxna maraya maaha, walaalkayo. Waxaasi wax ummadda Ciise u qalanta maaha. Waxay wax ummadda Ciise ay qaadan karaan maaha. Odayaal yaroo lasoo ururiyo layidhi hebelow hadal, hebelow hadal, nin walba dee kolkaa uu hadli, qori afkiina lagu hayo, walaalkayo.
Okay walaal, waa mahadsan tahay, dib baan kaa soo wacaynaa.
May maqlaysaa?
Si fiican, ku soco.
Ka baxay.
May, ku soco, waa ku maqlaa gacalow. Halkaasaan ku
Wax runa loola yimaado, wax runa haddii loola imanayo oo heshiis runa loola imanayo oo dhulkoodii.
Okay walaal, waa mahadsan tahay, dib baan kaa soo wacaynaa barnaamijka halkaas. Okay, waa mahadsan tahay walaal.
Dega la leeyahay taa waan soo dhawaynaynaa, laakiinse kolba oday yaroo meel lala galo oo la yidhaahdo waxa iyo waxaabaad nabadda sidaa ku qaado, tahay wax suurtoobaysa maahin ma ahaan ku leeyahay, walaalkayow.
Okay, waa mahadsan tahay walaal. Barnaamijkaana waxaan kaa codsanayaa sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.